Waa Daljirka Dahsoon iyo banaanbax lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah. Cadceedda ayay saacado taagan yihiin, waxayna ku dhawaaqayaan erayo ay ku muujinayaan sida ay ugu hamuun qabaan doorasho ay gacantooda ku go'aaminayaan. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, dhammaantoodna waxa ay barxadda Daljirka u taagan yihiin ka qaybgalka banaanbaxa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa banaanbaxan soo agaasimay, waxayna goobta ka sheegeen inay ka go'an tahay ka shaqaynta howlaha doorashada qof iyo codka ah.
Doorasho qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid.
Isku soo baxyada noocan oo kale ah, dowladdu waxay aaminsan tahay in dalka lagu soo dabaali karo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Bulshadii halkan ku sugnayd ayaana dhammaantood soo dhoweeyey in dalku uu u jihaysto ololaha doorasho qof iyo cod ah. Waxay si kore u sheegeen in doorashada qof iyo codka ay faa'iido badan ugu jirto bulshada Soomaaliyeed, aadna ay u doonayaan in gacantooda ay ku soo saaraan cidda ay doonayaan.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay in ay ka hirgasho waddanka doorasho qof iyo cod ah, sida aa u aragtidba boorarka. Doorashadii hore oo lacagaa heestaa, hebelowa heestaa, in laga tanasulay oo hadda ay jirto oon rabno, yacni hore u tallaabso doorasho qof iyo cod ah inay hirgasho aan rajaynaynaa.
Wuxuu aaminsan yahay in doorashada dadban ay jidgooyo ku noqotay dad badan oo hami ka lahaa siyaasadda dalka.
Waana ognahay waxa ka dhacayay iyo sida cidda ku soo baxaysay. Markan waxaa dhacaysa in qofkii saxda ahay soo baxo, dadkii hamiga lahay ee waddooyinku ka xirnaayeen ee awoodda aan u lahayn inay xafiisyada waaweyn magacyadooda laga soo qoro inay soo baxaan. Dadkaasna hamigooda ku jira waxay samayn doonaan inay shacabka adeega u baahan gaarsiiyaan ka dhali doonto.
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey bishan Nofembar laba sharci kuwaasoo muhiim u ah howlaha doorashooyinka: sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada siyaasadda. Waxaana harsan magacaabista guddiga doorashooyinka oo keliya. Dowladda Soomaaliya goobo badan oo fagaaraha ayay ka sheegtay inay ka go'an tahay suuragelinta doorasho qof waliba codeyn karo, balse ma muuqato saansaan muujinaysa in ereyadaas u dhigmaan dhab ahaan. Sida ku cad heshiiskii doorashooyinka ee 27-dii Maajo 2023 oo ay wada saxiixeen Golaha Wadatashiga Qaran marka laga reebo Puntland, waxaa lagu heshiiyey in 30-ka Juun 2024 lasoo gabagabeeyo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo ay dadweynuhu si toos ah u soo dooranayaan. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi ma noqon mid u qabsooma sidii loogu talagalay markii la saxiixayay.